Wiilasha Harte Abgaal oo saddexda tuulo iyo Aadan Shabeellada Dhexa ku nool, ya alaabtaydii waa soo qaata aniga. Waxa ii dhimana nimankaanaan rabaa inay ii doonaan. Far nacab kuma taaganoo labadaa. Berigii wax walba hadli jireen macal xayawaanka ayaa waraabe wuxuu soo doontaa la yidhi reer xoolo u xariisan yihiinuu xoolihii buu rabaa inuu dee ka isticmaalo, ka macnaha ou ka dafo. Wuxuu maqlay reerkii oo dhahaya waraabe ku dil oo xoolihii habaarayo waraabe oo waraabihii buu u ogol moogtaadii. Wuxuu yidhi niyahow, anugu xoolahaas waa rabaa, halkan aanu taagnaa, reerkiina waa kaa hadlaya, waa ii ogol yahay, yaana kala celiyoonay, yaa dhexdeenna taagan. War adinkuna walaalaheen waaye, walaalaheen waaye aa ku haysaan, kuwa xaggana walaalaheen waaye, walaalaheen ku hay, yaa isku kii qaribo waaye. Yaa qolo qolada kale hadal adag dhahaysa ama erey xanaf la dhihi waad maqli. Maanta waan yaabay siday u hadlayeen. Meelahan aad ka eegi doontaan caawa, adinkuna sidoo kale u hadlaysaan. Cidda idin dhex taagan yaha waa marka anaa inii sheegaya. Ninkii inta ka firjina waa inta kii lagu duqeey waa kii yaa adeegto haya, waa ninka dhaha masjidaa laga soo diray qabri oo ninki wuxuu leeyahay waa jiifala ahee hebel hala dilo. Waxaasu ma shaqaynayaan. Waxaan rabnaa walaalahayow, qof kastoo shaqeeya oo aadamiya laba waddan buu mid ka shaqeeya. Waddo saddexaad oo la marahay ma jirto. Waddo khayra oo salkeedu janno yahay, waddo shara oo salkeedu cadaab yahay. Meel waxaan ahayn maa laga shaqayn karaa? Qof kastoo aadami oo shaqaynaya labadaa waddo mid hayaa. Subxaana Allah, weliba middaan fiican maa la qaato. Maxaa laga faa'iidayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka halkaa aan hadda ku soo marnay ee aan nus saac camal aan idiin soo socon ee aan garanaye aad wiil iyo abtigii tihiin, yaa see colaad idiin dhex mari kartaa? Waa yaabay. See u kala noolaan kartaa? Ma kala noolaan kartaan horta? Ma kala noolaan kartaan. Wax kasta haddii la sameeyo maba kala baryi kartaanba. Nimanka xarfaanta waxay soo marayaan meesha halkan ahayd Califoler maa la yidhaha, webigii waa soo gooye. Xala waxaa la igu lahaa saddexda tuulo mise afarta tuulo, dhulka aad uma aqaan, xagga dambe inay habeenka ka kulaalaan maa ka mid ah, inay habeenkii kulaalaan la sheegaya. Xalay shalay waa yimaadeen. Shiribkii muxuu ahaa kadare niman muslimahoo saas u egna maahidiin. Yaa warshaqaaba noo taalle, maxaa mid u raadinaya? Mid raadin naga rabta maxaan ku falaynaa? Midaaba inta dhoobane, intana waa kanaa Ceel Axmedaa laga yuree waaya soo ma intee iga xigtaa horta? Ceel Calem xagga may naga xigtaa? Ha, odayaashiina waxaa laydinka rabaa maslaxa inaad ka shaqaysaan, inaad hilibqalka noo soo uruurisaan, xarfaantaas dhexoo dhan iyo anigana isku howlaana. War inta ma isla qaadanaa? Yaa shaqaa noo taale, ma aadnaa shaqada? Qabrigaan masadka laga soo dirayaa macno kuma fadhiye. Fiiri, wiil yar baa ila hadla maalin, ciidankaa nabadsugiddu ku jira hadda. Hoolyow, shabaab yaan uga dacwoonaa? Markaasaan idhi cid looga dacwooda ma leh, haddaan dilnima naloo haystaago qof noo haysata ma lehan oo maxaan ka dhowranayno? Haddaan cid looga dacwoodaba una lahayn, haddaan dilnana qof noo haysata aysan jirin, maxaan ka dhowranayna? Ma shaqa ka qabsano. Qof islaama oo khiyaamo laguu haysto, adduunkana laguu haysto, oo islaam ahoo qabiila ayaa la dilaya oo la dhibaataynayay, maxaan waxaas ku falaynaa wuri? Midaan khiyaamana laysu haysan, adduunkaana qofaad uga dacwootaba aan lahayn, aaban hortaagana maxaan ku falaynaa wuri? Moogtaadi haddaan si kale idinku dhigo, hawshaan shabaab markaan bilaabayna magaalada Matabaan shan waxaa iigu dambeysay 84-kii, 84-kii ayaduu iigu dambeysay baan 11 saac aroornimo soo galay.
Balligaan ku shiriyey dadkii, hal ninaan ka gartay wax reer Matabaana. Aadamigii balliga isugu yimid hal ninaan ka gartay. No meel aad ma og tahay dhowr iyo 30 sano oo wax kaaga horreeya aadan ogeyn, habeen madow inaad isku soo qaaddo waa arrin adag, soo maa? Yaa maanta ani horta weligay meeman magaalada maanta ayugu hora. Waxaan rabaa wax aan wada mahadinna inaan ka shaqayno ee waxaan eedna aanaan ka shaqayno. Adinkuna ma sheeginin hadda wax la eeday in laga shaqeeyo, laakiin waana guudaan ka wadaa. Raggiina dhallinyarada, waxa wax bi'iyaa waa dhallinyaro. Fiiri, waxa maanta idiin fudud way noo soo fududaa jireen, laakiin yaan qoomamo lagu dambaynin. Qof islaama oo ahlu tawxiida oon wuxuu kaa bi'iya la arag inaad sharci darre ku disho, wallaahi bilaahi tallaahi qoomamaad ku dambaynaysaa aakhirka. Markiiba cumrigii baa soo gaabanaya, xooggii baa soo gaabanaya. Eeg, baashu marna waa rajo ku nool, marna waa xasuus ku nool. Mar waa rajo ku nool, xaggaad ka soo celin, xaggaad ka qaban, xaggaad ka marna intaysa soo xirto baa waa heblaaye waxaad soo martay unbaad ka sheekaynaysaa. Rajadii horena waa is soo xirtay. Waryaada, wakti adagaa lagu jiraa, zamanu aakhiraa la joogaa, ummaddii baa isku rogmanaysa. Ma fahamteen? Tolow waxaan rabaa dhowr shay in la adkeeyo dagaalka Shabaab maanta, ina wax iska nidhaahdo oo aan ka ballanno oo wiilashu diyaar garoobaan. Wiilasha waa inay diyaar garoobaan. Halkan waxaa fadhiya haddaan kaftamo waa Harte Abgaal, soo maa? Yaa ma baagaynaa? Yaa nimanka inta waa ka socdaan, ma baandhaynayna baalka? Ma baagnaa? Yaa ma naga suuro gashaa inaan baagno? Fiiri, xeer iyo xugun aan Shabaab leenaha ma jiraa? Kuwa aan isdilaysay xeeraa leedihiin, wax badanaa idinka dhexe, islaan kaloo lagu dacweeyaa leela. War Shabaab yaa looga dacwoodaa? Xeer maan leenahay? Waxaan ka dhowranaynaa wiilasha Harte Abgaal oo saddexda tuulo iyo aadan Shabeellada Dhexa ku nool. Yaa alaabtaydii waa soo qaata aniga. Waxa ii dhimana nimankaanaan rabaa inay ii doonaan. Far nacib kuma taaganoo labadaa wiilkii Harte Abgaal inay helaan rabaaye. Ma la ii ballan qaadaya maanta? Yaa ma la ii ballan qaadayaa? Anaa waxay ku la howlgeli lahayn anaa la imanaya. Yaa fiiri, warka waaba ka soo boodeye. Qoladaas Matabaan waxaan u aaday, waxaad ogtihiin inay isdilayeen cayrka iyo kuwaani birtaa u qoyneed. Intay u tagaan, fiiriya, kaa dib noogu dhiga, aan ka heshiina maaya, noo baakimano, midkaanaan gelaynaa, waa noo baakiman yahay, kiinaan soo wada galnay. Middaa had maxaa tardo uu nala yimaadeen, soo ma? Tardo waa nala yimaadeen, way nala soo howlgaleen, tarday nala yimaadeen, waxay nala tageen Jicibow iyo webigay nala tageen. Intaa howlgalkay nagula jireen. Wallaahi faataxadda ma laga marin siday ku dhamaato baasha. War baashaan waxaynaa sidaa ma ku dhamaynaa? Waaba kasii dhib yartee. Yaa waa kasii dhib yartee, ma baakimanayna? Haddaan walaal qabo, walaal haddaan qabo, wiilka Harte Abgaal ee maanta joog Ilaahay nagu manaystay dhulkan jooga inaan dagaal geeyaan rabaa. Dagaalku waa mid Shabaab waay, dagaal kale u galayo ma jiro. Kuwaana waa soo diyaariyey, bartankaan isu dhigayaa, waana isla dagaal geynaya. Inaad ila abaabushiin aan idinka rabaa odayaashiina. Taas waa qodob. Tan labaad, waa soo arkay nimankan, waa soo wada aragnay, adinkana waa idin aragnaa. Waxbaba idinma dhex yaallaan. Waraabihii dhexda taagnaa iyo wixii dhex taagnaa idin dhex taagan waa ninkan odagoon hadda u tabaabushaysanayna maaho, qolo kale idima dhex joogto. Waxa dhallahood oo jirana ballama kuwaas ballanta qabta maa inaan dhihin. Ballanta adinkaa rabnaa inay qabataan, ballanta adinkaa qabanaa, ballanta la isugu imaanayo jawi aad isugu timaadaanna Ilaahay aan ka baryaynaa, laakiin ciidankaana laga rabaa amniga.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsanahay in dad isu marxabaynaya haddana wax kala tabanaya aan arko. Aadaan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.